Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda. Maanta waa marxuumad, way naga hooseysaa. Haa, bishii dhaweyd bay meherkeedu ahaa. Siday ii sheegtay aqalgalkeedii marka haddii Ilaahay idhaa bishan Rabadaan ciidda wixii ka dambeeya way aqalgalaysay oo hawshii gurigay ku dhex jirtay. Ilaahay ha u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halka caddaynayaa anigoo inanta Najme Cabdilaahi Maxamed aabaheeda marxuumadda, wuxuu inantayda u dilay ninkaasi badheedh hiil ah uu inantooda u hiilinayey oo ay isdileen maanta gelinkii hore wada hadleen ayuu qoriga u soo qaatay. Markuu arkay inay gurigeeda waddada horteeda ay taagantay ayuu sidaa awgeed buu dilay inanta, hiilna wuu dilay. Haddii sharciga la waafajin waayena oo tallaabo laga qaadi waaye, lagu dul xidhi waayena, tallaabaanu ka qaadi doonaa annagu, cid badanna waa u dhiman doontaa.
Marka ninka
Lana aasi maayo, la kala hor aasi maayo.
Marka ninku ciidameedabu ka tirsan yahay?
Ciidanka qaranku ka tirsan, waa gaashaanle sare oo sarkaalo mas-uula weliba.
Marka maxaa sababay dilka marxumadda, Allaha u naxariistay?
Walaashii bay isdileen, uu aarayey.
Muxuu dilka u adeegsaday marxuumadda?
Hiil buu ahaa. Qori buu adeegsaday, guriga kala soo baxay.
Wararka qaar ayaa sheegaya in walaalkeed oo la socda uu xabada u adeegsaday. Walaalkeed maxaa gaadhay?
Walaalkeed wuu qori waxbad buu dul mariyey.
Hadda gacanta ma lagu hayaa gacan ku
Waa la qabtay, gacantaa lagu hayaa. Way ka hadhi waayeen dadka iyo askar baa dab eryaday inanka, walaashi baa eryaday iyo askar meesha fadhiyo ku qaylayay kasoo horjeedkeeda. Markaa waa lasoo qabtay, debdemiskaa lagu qabtay. Xukuumaddana waxaan ka codsanayn tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo imika lagu dul xidho, lama kala hor aasayo. Cid hadlee la kala hor aasana tu ka daran baa dhici doonta.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda. Maanta waa marxuumad, way naga hooseysaa. Haa, bishii dhaweyd bay meherkeedu ahaa. Siday ii sheegtay aqalgalkeedii marka haddii Ilaahay idhaa bishan Rabadaan ciidda wixii ka dambeeya way aqalgalaysay oo hawshii gurigay ku dhex jirtay. Ilaahay ha u naxariisto.
Allahu naxariiste, Najma Cabdilaahi Meykal ayaa habeenkii xalay ahayd gacan ka xaq daran ku dishay magaalada Hargeysa. Najme waxay ahayd gabadh da'yar oo shaqaale ka ahayd Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxaanay si gaara rafiiq u ahaayeen agaasimaha cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, Yaasmiin Xasan Siciid Dirir, oo tacsi u diri doonta eheladii, qaraabadii iyo cid kasta oo ay ka baxday Najmi. Kusoo dhow telefishinka CBA.
Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa, anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Najme Cabdilaahi Maxamed oo gacanka xaq daran ku dishay xalay tole magaalada Hargeysa. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynaya eheladeedii iyo qaraabadeedii, gaar ahaan hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo dhammaan inta garanaysa muuqeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay marti la jecelyaha ha ka yeelo. Wax kaloo ma qaban karna, waynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Najme.
Agaasime Yaasmiin, Allahu naxariiste Najmo oo maanta sidata magaca mayd shalayna ahayd loogu yeedhay Yaasmiin Najmo Cabdilaahi. Waxa ay dadku sheegeen in bishii hore meherkeedu dhacay, aqalgalkeediina loo ballansanaa bacda ciidka. Maadaama ood ahaydeen dadkii iskugu dhowaa marka shaqaalanimada aad ka wada shaqaynaysaan wasaaradda iyo mas-uulnimada aad u ahaydba laga imaado, maxaad kala socotay arrimaheeda?
Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda. Maanta waa marxuumad, way naga hooseysaa. Haa, bishii dhaweyd bay meherkeedu ahaa. Siday ii sheegtay aqalgalkeedii marka haddii Ilaahay idhaa bishan Rabadaan ciidda wixii ka dambeeya way aqalgalaysay oo hawshii gurigay ku dhex jirtay. Ilaahay ha u naxariisto. Marka aqalgalkeedii iyo arooskeedii bay imika u diyaar garoobaysa. Waxaan tacsi tiiraanya lagu diraya hooyadeed iyo aabaheed iyo dhammaan eheladeeda, walaalaheed, oon leeyahay Ilaahay qalbiga ha idinka reebo, iyadana Ilaahay ha u naxariisto.
Najma oo habeenkii xalay ahayd ee lagu dilay magaalada Hargeysa, kiiskeeda waxaa ku haya laamaha amniga ee arrintaasi khusayso. Wixii warare ee kasoo kordha arrinta Najmana waxaad kala socon doontaan telefishinka CBA. Xamse Xayd, wararka lantaafka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda. Maanta waa marxuumad, way naga hooseysaa. Haa, bishii dhaweyd bay meherkeedu ahaa. Siday ii sheegtay aqalgalkeedii marka haddii Ilaahay idhaa bishan Rabadaan ciidda wixii ka dambeeya way aqalgalaysay oo hawshii gurigay ku dhex jirtay. Ilaahay ha u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halka caddaynayaa anigoo inanta Najme Cabdilaahi Maxamed aabaheeda marxuumadda, wuxuu inantayda u dilay ninkaasi badheedh hiil ah uu inantooda u hiilinayey oo ay isdileen maanta gelinkii hore wada hadleen ayuu qoriga u soo qaatay. Markuu arkay.
Inay gurigeeda waddada horteeda ay taagantay ayuu sidaa awgeed buu dilay inanta, hiilna wuu dilay. Haddii sharciga la waafajin waayena oo tallaabo laga qaadi waaye, lagu dul xidhi waayena, tallaabaanu ka qaadi doonaa annagu, cid badanna way u dhiman doontaa.
Marka ninka
Lana aasi maayo, la kala hor aasi maayo.
Marka ninku ciidameedabu ka tirsan yahay?
Ciidanka qaranku ka tirsan, waa gaashaanle sare oo sarkaalo mas-uula weliba.
Marka maxaa sababay dilka marxumadda, Allaha u naxariistay?
Walaashii bay isdileen, uu aarayey.
Muxuu dilka u adeegsaday marxuumadda?
Hiil buu ahaa. Qori buu adeegsaday, guriga kala soo baxay.
Wararka qaar ayaa sheegaya in walaalkeed oo la socda uu xabada u adeegsaday. Walaalkeed maxaa gaadhay?
Walaalkeed wuu qori waxbad buu dul mariyey.
Hadda gacanta ma lagu hayaa gacan ku
Waa la qabtay, gacantaa lagu hayaa. Way ka hadhi waayeen dadka iyo askar baa dab eryaday inanka, walaashi baa eryaday iyo askar meesha fadhiyo ku qaylayay kasoo horjeedkeeda. Markaa waa lasoo qabtay, debdemiskaa lagu qabtay. Xukuumaddana waxaan ka codsanay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo imika lagu dul xidho, lama kala hor aasayo. Cid hadlee la kala hor aasana tu ka daran baa dhici doonta.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda. Maanta waa marxuumad, way naga hooseysaa. Haa, bishii dhaweyd bay meherkeedu ahaa. Siday ii sheegtay aqalgalkeedii marka haddii Ilahay idhaa bishan Rabadaan ciidda wixii ka dambeeya way aqalgalaysay oo hawshii gurigay ku dhex jirtay. Ilaahay ha u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halka caddaynayaa anigoo inanta Najme Cabdilaahi Maxamed aabaheeda marxuumadda, wuxuu inantayda u dilay ninkaasi badheedh hiil ah uu inantooda u hiilinayey oo ay isdileen maanta gelinkii hore wada hadleen ayuu qoriga u soo qaatay. Markuu arkay inay gurigeeda waddada horteeda ay taagantay ayuu sidaa awgeed buu dilay inanta, hiilna wuu dilay. Haddii sharciga la waafajin waayena oo tallaabo laga qaadi waaye, lagu dul xidhi waayena, tallaabaanu ka qaadi doonaa annagu, cid badanna way u dhiman doontaa.
Marka ninka
Lana aasi maayo, la kala hor aasi maayo.
Marka ninku ciidameedabu ka tirsan yahay?
Ciidanka qaranku ka tirsan, waa gaashaanle sare oo sarkaalo mas-uula weliba.
Marka maxaa sababay dilka marxumadda, Allaha u naxariistay?
Walaashii bay isdileen, uu aarayey.
Muxuu dilka u adeegsaday marxuumadda?
Hiil buu ahaa. Qori buu adeegsaday, guriga kala soo baxay.
Wararka qaar ayaa sheegaya in walaalkeed oo la socda uu xabada u adeegsaday. Walaalkeed maxaa gaadhay?
Walaalkeed wuu qori waxbad buu dul mariyey.
Hadda gacanta ma lagu hayaa gacan ku
Waa la qabtay, gacantaa lagu hayaa. Way ka hadhi waayeen dadka iyo askar baa dab eryaday inanka, walaashi baa eryaday iyo askar meesha fadhiyo ku qaylayay kasoo horjeedkeeda. Markaa waa lasoo qabtay, debdemiskaa lagu qabtay. Xukuumaddana waxaan ka codsanay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo imika lagu dul xidho, lama kala hor aasayo. Cid hadlee la kala hor aasana tu ka daran baa dhici doonta.